Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina ahaato meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo idinle ku soo dhowaada xubin aan ku eegi doono siduu yahay xaalka dadka uu soo rito xanuunka la yidhaahdo COVID-19 marka la dhigo cusbitaalada dalkan Britain. Waxaynu tusaale ahaan u soo qaadan doonaa Faa'isa Cismaan Maxamed oo iyadu ka mid a haweenka uu soo ritay xanuunkani, iyadoo loola cararay cusbitaal ku yaalla waqooyiga magaalada London ee la yidhaahdo Barnet. Waa sidee xaaladdii ay la kulantay? Sidee loo dabiibay? Maxayse filatay markii ay cusbitaalka gashay? Waxaan haddaba Faa'ise weydiiyey marka ugu horraysa, goorma ayaa cusbitaalka la dhigay?
Cisbitaalka waxaa la dhigay bisha 2deedii.
Wada saddexan iminka, bismillah.
Faiza Cismaan Maxamed.
Waay Faa'isa, waxaad ku sugan tahay waqooyiga magaalada London, weliba qaybta la yidhaahdo waaxda la yidhaahdo Barnet, oo aanay bulshada Geeska Afrika ee Soomaalidu aanay kuba badnayn marka loo eego waaxaha kale.
Haa.
Goorma lagu dhigay cusbitaalka?
Cisbitaalka waxaa la dhigay bisha 2deedii.
Waay.
10 cishaa waxa aan dareemay inaanan, muxuu ahaa, maalin baan dareemay sankayga inay si ka yihiin durayo kale.
Waay.
Marka markii dambena waxaaba isu bedelay temperature, 10 days diabeticna waanahay.
Marka xumadaad xumad baa ku Xumad saa'idaad yeelatay adigoo macaana leh.
10 cisho xumad zaa'ida. Anaa sonkor leh oo high blood pressure leh, waxyaabo badan.
Waay. Waay. Marka markii dhakhtarka lagu geeyey, maxaad la kulantay?
Waxaan la kulmay markii horta way ambalaaskay inankayga ku yidhaan baa hooyadaa loo soo diray, uu sugi waayay, uu ila cararay. Dhakhtarkii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi haddaad geyn karaysid gee. Markay i qaabileen, dawooyin way isiiyeen gudihii.
Waay.
Laakiin markay wax yar dawooyinkii aan qaatay wax yar iyo fadhiyey bay isoo celiyeen oo yidhaa orod gurigaaga tag, waxba ma qabtide.
Waay, marka adigu xanuunku umuu degin markaa dhulka halistaasoo maaha markaa?
May bay yidhaahdeen. Marka temperaturekayga xooga yarka yar aroornimadii ayuu la hadlay haddana dhakhtarkii, wuxuu ku yidhi dawooyinkeeda siiya, insulinteeda wuu siiyey, gee buu yidhi, ambalaas kalaa loo soo diraya. Markii dambe markuu igeeyey yarkayga reebeen ayaan galay gudihii laygeliyey ayaan wan ma tegayey. Matag buu wixii markaa waxay baadheen oo testkii la iga qaado, markaasay ku yidhaahdeen waxaan ka helnay hooyadaha cudurkii.
Waay, markaasay markii lagu baadhay baa cudurkii lagaa helay.
Haa, markaa drip bay igu xidheen. Horta care fiican waan ka helay, ma xumeen.
Waay.
Laakiin dad badan baa joogay aada u bukay, meesha waa la buuxay, aniguna dee hagaagumabaan arkin waxba, waayo temperaturekayga 40 dhaafay.
Waay, marka arrinkan markii dhakhtarka lagu geeyey, wardka lagu dhigay nooc muu ahaa? Maxaas ma meel dad badani ay lagu soo la dhigaybaa mise waa sidii cusbit?
Waararkooda afar waxaa ku jira 48 sariir.
48 sariirood.
48 sariirood.
Waay.
Oo afarba qol bay ku jireen.
Waay.
Marka anigu alxamdulilah dripadaydii markaa consultantka daraad intuu i yimid buu i eegay, wuxuu yidhi bal soco, naqaskaagaan eegaynaa, sanbabadaada bahalkana muu gaadhin, sanka adigu kaa galay dhinac.
Waay.
Marka antibiotic bay igu daweeyeen, wax kaloo dawo kaloo iyo dawooyinkayga caadiga ahaa dawo kale ma hayaan lagu daweeyo bahal.
Marka dad kale oo muslimiina ama Soomaalida Geeska Afrika ka timid miyaad ku aragtay wardka marka?
Gabadh baa igula jirtay Bangaaladesha oo aada u qufacaysay, laakiin alxamdulilah iyaduna way ladnaatay, gurigeedii bay iska tagtay 3 cisho ka hor.
Waay. Marka dhakhtarkaa go'aamiye inaad gurigaagii tagto mise adiga baqa uga soo baxay?
Maya, wuxuu arkay inaan alxamdulilah joogo oo sonkortaydiina ay dejiyeen iyo wax kasta clear noqday.
Waay.
Marka shalay consultantkan weydiiyey, waxaan ku yidhi mu soo noqdaa? Wuxuu yidhi may, jirkaaga wuu iska celiyey, imika ma umaleyna ma soo noqonayo.
Waay.
Marka imika waxaad u rest gurigaaga ku qaado, laakiin shalay laba qof oo naga soo horjeeda aniga inan Ingiriisa way dhinteen shalay.
Waxaa kaloo dadkan
Way iska caafimaad 2 cisho ka hor.
Waay.
Dumarkii unbaaba loo jiiday daahiyo de mar dambe la qaaday meydka.
Dee mawdku helo inay saacada qaadanayso in laga garab qaado qof.
9 Hours bay mid ku qaadatay, ay ku qaadeen meydkii.
Markaa 9 saacadood buu meyd.
Tan kalena shalay 5-tii aroornimo ayaan toiletka tegay. Toiletka ii ogolaadeen berigi. Markii hore toiletna looma ogoleen, toiletka soke ayaana loo ogolaaday.
Oo kii kale oo leeyahay.
Labada Mid 9 hours buu yaalay dara.
9 saacadood buu markaa idin garab yaalay meydku. Waana dareemaysa markaa qofkan sariirta kugu xiga.
Waan dareemaya, waan arkayaa daahi baa u xidhan.
Waana
Waana labadii qof ee naga soo horjeeday. Bes markaasaan anigu ku idhi okay weeyaan buu yidhi, happy baan kugu ah inaad gurigaagii iska tagtid, fresh air gurigaaga ku qaado, dawooyinkaagana caadi u qaado.
Maxaad dareentay markaad ogaatay in 9 saacadood meydku garab yaallo cusbitaal?
Anigii waanu ooyeyna shalay oo dhan.
Cusbitaal Waay, cusbitaal weyn oo aada u qalabaysan. Marka adigu rajadaadu way fiicnayd, waad soo baxday.
Alxamdulilah. Inanta kalena waxaa la yidhi iyadu waxay qabtay asthma, iyaduna wadnahan uu xanuunayo. Waxay ku yidhaha berri baan kusii daynayna.
Waay, marka
Anna waxaan doonaynaa gurigayga tago bay tiri, oo shalay oo dhan bay ooyeysay.
Marka cabsi waxaa jirta dadku isla dhex marayaan oo odhanaya dadku dad Waay, aan su-aashan ku weydiinaya waxaan dad waxaa jira cabsi dadweynaha UK oo kale la dhex dhigay iyo dunidan xanuunku aada u asiibay oo dhan oo la leeyahay dadka laguma xidho ventilatorka ciddii u baahata ama naqaska ka siinaya, mashiinka siinaya.
Meydkii baad arkaysaa.
Arrimaha miyaad cusbitaalka ku aragtay adugu? Miyaad dareentay inaan
Maya, way siinayeen dadka, laakiin oxygen caadiya ayay waararka ku siinayeen.
Marka mashiina dad ku xidh lagu xidhay weli maad arag?
Mashiinadu waa markaan ku jiray casualtyga ayay dad mashiina lagu xidhay.
Marka ma jiraan dad wardka dhex yaala oo bilaa mashiina ama bilaa oxygena?
May, oxygenku caadi buu socday, carekuna caadi. Cuntada anigu waxaan bilaabay cuntada 3 cisho ka hor.
Arrin kale iyadana waxaa jirta cusbitaalada UK imika waxa laga cabanayaa oo arrinta ugu weyni ay tahay sida matalan tusaale ahaan cusbitaalkan ka ku xigay ee ugu weyni waa ka ku yaala Watford, magaaladan la yidhaha London ku xigta.
Ha, waxay tiri inanta waa laiga soo celiyey.
Waxaa ka dhammaaday oxygentii baa ka go'day.
Inanta waxay tiri labadaa dhakhtar ee waaweyn waa laiga soo celiyo, kanaa lay keenay. Waxay tiri ka Watford dadku rasaday u jiifeen bay.
Way, marka idinka walaac miyaad Barnet Cusbitaalkan London ee Barnet ma walaac baad ka qabtay in oxygentu ay idinka go'do?
Marka waa oxygen. Maya, wallahi care fiican bay lahaayeen, laakiin nurse way cabanayeen oo iyagii baaba dee human being oo lahaa carruurta iyada inaan u tagayno ma garanayno. Waxbana ma haystaan, biyo waxba ma haysano bay yidhaahdeen.
Way, ugu dambaystii Way, maasha Allah, iminka waad soo baxday, weli xanuunkii waad ka bogsatay, inkastood weli isa sii isdabiibayso.
Ma haystaan dowlad. Inankaygu wuxuu yidhi maanta waxaad u egtay oo sidaadii hore.
Way, waa maxay fariinta aad u dirayso markaa dadkiina dhegeysanaya ee walaaca ka qaba matalan in xaaladan oo kale marka guryaha ay joogaan, qaar badan la leeyahay cusbitaalada ha isku tegina, waa lagu dhimanayaae?
May, guryahoodayna iska joogaan oo is ilaaliyaan unbaan anagu dadka ku leeyahay.
Marka
Waayo baalkan ma garanaysid meelu kaaga imanayo.
Waayo, markaa cusbitaalka qofku markuu xaalad nooc ma galo ayay adaas leedahay adigu markaad qiyaastay xaaladda kugu kaliftay inaad cusbitaal lagu dhigo?
Waxaan ahaa yarkaygu dee khalaas baan ahaa markuu i qaaday.
Marka Way, marka ilaad miir Ilaad miir marka yarkaagaa gaari kugu qaaday ambulance ba?
Oo miyir la'ah. Miyir. Marka isagiina markay cudurkii u sheegay buu naxay. Markaasuu yidhi dee qofkii gala ma soo noqdo baa la igu yidhi buu.
Marka ugu dambaystii fariinta dadka u diraysa waxa weeyaan in inta ay la xarbiyi karaan guryahooda inay joogaan.
Guryahooda inay iska fadhiyaan oy nadaafadoodana ilaaliyaan. Anigu qof nadiifaan ahay. Haddana dee waan kaa ii yimid.
Ma waxaan ka hadlayaa qofkii uu ku dhacay intuu la xarbiyi karo guriga ha isku dabiibo.
Ha, gurigiisa ha iska fadhiyo. Ilaahay dawooyinkeenna ha iska cuno. Waayo dawo lama hayo, dawo ma naguna laguma daweynayn.
Taasi waxay ahayd Faa'ise Cusmaan Maxamed oo khadka telefoonka igu warramaysay iyadoo ku sugan waqooyiga magaalada London oo ka soo baxday cusbitaal la yidhaahdo Barnet General Hospital, iyadoo nasiibkeeda xanuunkii coronavirus oo haleelay loo dhigay, balse aanu ka abbaarin marinada naqaska iyo sambabada, sidaasi awgeedna Ay ka soo kabatay loona soo diray gurigeeda. La soco, xanuunkan coronavirus waa xanuun halis ah oo bulshada adduunka oo dhan saameeyey. Ha iska dhegatiri fariimaha caafimaadka. La soco in aad mar walba gacmahaaga maydho iyo sidoo kalena in aad la socoto fariimaha caafimaadka ee had iyo goorare laynoo soo gudbinayo. Coronavirus weli kama dhadhowa, yaanu ku sahayan ee la soco, iska jir coronavirus.